Badatay itibaaca liahwaa'ihim, hawadooda ay raaceen bay arrinkaa u samaynayaan. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam si aan la soo koobi karin, weliba qaabab kala duwan iyo muuqaallo kala durugsan leh oo ku celcelin fara badani ay ka muuqato, oo calaamadu ah nebigu siduu uga dagaalamay qofka muslimkaa inuu u ekaado kufaarta, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan uga hadlay. Si guud wuxuu yihi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, xadiidka Ibnu Cumar ee Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, oo muslimka gaalo isu ekaysiiya waxa uu gaalada uga ekaaday inuu iyaga kala xukum yahay buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday gaalnimo tahay wuu gaaloobaya, hadday bidco tahay arrinkaa uga ekaaday gaalada, sida ixtifaalaadkan oo kale, xafladahan la dhigayo iyo xusaskan iyagoo ay sameeyaan muslimiinta qaarkood ay kaga daydeen, xukumkoodu yeelanaya. Hadday macsiyo tahay uu kala xukum noqonaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aada u muujiyey inay tahay qofka muslimkaahi xagga cibaadaadka inuu aada uga duwanaado, marnaba aan u ekaan gaalada, xataa qasdigu ha kala duwanaadee. Waxaana meesha ka muuqata islaamku inuu doonayo wax isu ekaansho ah oo ay ka dhalan karto in laysku khaldaa, walow xagga qalbiga iyo qasdiga haba ku kala duwanaadaane, inaanay dhex marin muslimka iyo gaalka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu ljamaaca waxaa lasoo hadal qaaday wax bal dadka loogu yeedho salaadda oo intaan aadaanka la sharciyeyn. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen buuq oo baal ay yuhuuddu garaacdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aba wa qaal huwa min amri lyahuud, inaga daayay buu uhi, yuhuud arrinkeedu ka mid yahi. Naaquus baa lagu yihi, isagana waa diiday, wuxu uhi huwa min amri nasaara. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Imaamku hadduu fadhi ku tukanayo, sida inuu curyaan yahay ama hadduu xanuunsadoo kale, in dadkii maamuumiintaha iyagu ay istaagaan imaamkii oo fadhiya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diiday. Waxaanu ku sababeeyey arrintaa inay tahay ficlu Faris waruum, dhaqan lagu yaqaan reer Faaris, qolay dabka caabudi jirta, iyo reer Ruum oo nasaaro aha, oo boqoradooda saa isu dul taagaan. Laakiin idinku muslimiinta haddaad tihiin sidaa yeelina. Hadda iyagu boqor bay dul istaageen iyagoo weyneynaya, adna salaad baad ku jirtaa, qasdiga aad buu u kala fogi, laakiin isu ekaanshaha muuqda ayaa la diidaya. Imaamku hadduu taagni ku tukado, taagni ku tukada, haddii uu fadhiisto, fadhiista. Imaamkii oo ku tukanayey ayaa xanuunsaday, waxbaa kusoo dariyey, uu taagnaan kari waayo, wuu fadhiistay. Maamuumiintoo dhamin waa inay fadhiistaan iyaguna, fadhiga ay kula tukadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ummadda islaamka inay kabaha ku tukadaan. Waxaanu ihi: khaalifu lyahuud fa inahum laa yusaluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Abu Daawuud baa wariyey. Yuhuud khilaafa, kabahoodiiyo khufkooda toona kuma tukadaan. Arrinku heerku gaadhay maantana qofka kabaha ku tukadaa la odhanaya, ma yuhuudi baa kan kabaha ku tukanaya? Hadda nebigu wuxuu leeyahay iyagaan kabaa ku tukan ee idinku kabaa ku tukada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray qofka muslimka ahi markuu soomaya inuu suxuurto, waana sunne suxuurto. Waxaanu arrintaa ku sameeyey inay tahay arrintaasi farqiga udhexeeya soomkeenna iyo soomkii ahlulkitaabka, yuhuudda iyo kiristaanka. Wuxuu rasuulku sheegay diinta islaamku mid xoog leh oo muuqata inay ahaanayso inta aanay muslimiintu afuritaanka dib u dhigin. Marka wuxuu amray in afuritaanka la dedejiye. Waxa ui liana alyahuuda waannasaara yuakhiruun, waa yuhuud iyo kiristaan markay soomaan afuritaanka dib bay u dhigaan, iyadoo gabalka dhacay bay iska sii soomanaadaan. Marka idinku haddaad muslimiinta tiin sidaa ha yeelina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saynu ogsoonnahay wuxuu soomi jiray yowma Caashuuraa, waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Ummaddana wuu amray inay soomaan. Markii lagu yihi waa maalin yuhuud iyo kiristaan ay weyneeyaan.
Rasuulku wuxuu yihi faida kaana alcaamu lmuqbil in shaa allahu sumna alyowm ataasic, rawahu Muslim. Sanadka soo socda marka la gaadho, si aynu u khilaafnaynu uga duwanaano yuhuud iyo kiristaan, maalinta sagaalood baynu soomi doonaa, bimacnaa ku dari doonaa, sida culimada badankooda ay ku fasireen. 10kiina waynu soomi, sagaalaadna waynu ku dari, si soomkeenu soomkooda uga duwanaado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiina u yimi, wax allaale wixii dadku ay ciid lahaayeen oo dhan fi ljaahiliya ayuu amray in la yska daayo. Alansaar waxay laba maalmood oo ciid u ahaa. Rasuulku markuu yimi wuxu uhi in Allaha abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxa wa yowma alfitr. Ilah wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan, maalinta ciid ladxaa, ciidda Carafo, iyo maalinta ciid lfitr. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Waxaanu uhi ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna, rawahu lbukhaari. Qolo waliba ciid bay leedahay, haddaynu muslimiinta nahayna tanaa ciideeniya. Idan arrinka ciiduhu in yar baan dul istaagayaa, waa arrimaha ummadda islaamka iyo ummadaha kale ay tahay si dhaba oo muuqata inay ugu kala soocmaan oo haba yaraatee aanay wadaagin. Lianna alacyaada min asharaa'ic, ciiddu waa shariico, waa cibaado. Likulli ummatin jacalnaa mansaka, ummad walba cibaadaad u gooniya baa loo yeelay. Ciiddu waxay la mid tahay salaada, waxay la mid tahay qiblada, waxay la mid tahay soomka. Sidaynaan ula wadaagahayn qibladooda, salaadooda, soomkooda iyo cibaadaadkooda kale, ayay waajib tahay inaynan ula wadaagin ciiddana. Ina likulli qowmin ciida wa hada ciiduna. Waana waxyaabaha ummadda islaamka iyo ummadaha kale lagu kala gartaba, alfawaariq aljaliya bayna ummati alislaam waalumam alkaafira. Waa calaamadaha aadka u muuqaalka badan ee ummadda islaamka iyo ummadaha gaalada lagu kala sooco. Haddii ummadaha ciiduhu ay u kala soocmi waayaan, lama kala garanayaba. Waana tamaanta jirta. Wax allaale waxaa ciid ay gaaladu leeyihiin, xataa kuwa cibaadaadka wahna ku daro ee kufriyaadka iyo gaalnimada ay ku weyneeyaan, muslimiinta in ka mid ah ayaa gaalada kala qayb qaadata ama ku tahniyadaysa ciidaha noocaasa. Culamaaul islaamna waxay isku waafaqeen inaanay bannaanayn meeshay ciiddaa ku qabsanayaan in loogu tago. Cumar ibnu Khadaab baa yidhi kanaa'istooda ha ugu gelina, nacdasha Ilaahay baa kusoo degaysa, idinkana yaan idinku dhicin. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu isaguna wuxuu yidhi man banaa bilaad alcaajib, Cabdillahi bni Camr bn Caas, man banaa bilaad alcaajib wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum watashabaha bihim xataa yamuut wahuwa kadalika xushira macahum yowma alqiyaama, rawahu Albayhaqi fi Sunan alkubra. Qofka dhulka gaalada degee guryo ka dhista oo sameeya nayruushkooda, nayruus Soomaalidu nayruush bay idhahdaan, nayruush waa ciid ka mida ciidaha, waana ciid lmajuus, waa ciidda majuusta, qolada dabka caabuda. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mid ah in xataa ciiddaasi ay ka jirto dhulka islaamka, oo reer miyigu taariikhaha ay tirsadaan baa taariikhda majuusta ee ciiddoodaasina ay ku jirta ay ka mid tahay. Waxaa odhan nayruusku sanadkan arbacuu galay, sabti buu galay, hadda waa ciid lmajuus, waanay xusaan. Dabtuur baa la dhaha, dab bay tuuraan, waa dabkii ay majuustu caabudayeen ee ciiddooda ay ku xusayeen. Xoolaa la qalaa tacdiiman lihada alciid, iyadoo ciidda waxa weeyaan la weyneynayo. Qofka mahrajaankooda sameeya, ciidahooda iyo xafladahooda ee isu ekaysiiya ilaa uu dhinto isagoo xaaladdaa ku sugan, Xushira macahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaame iyagaa meel lala soo tuba oo meel lala soo joojiya. Culamaa ulislaam waxay tilmaameen ciidahoodaas inuu kufri ku jiro, kufrigii baa dhex socda, kufriyaadkii. Oo markay ciidda Christmaska ay dhiganayaan waxaa ku dhex jira inuu Ciise yahay Ilaahay ama ina Ilaahay inuu yahay, maanay kufri ahayn. Bal muslimka taa ku tahniyadeynaya ka waran, kufrigii buu ku tahniyadeynaya, hada laa yajuusu bilitifaaq. Waxay culamaa ulislaam isku waafaqeen inay xaaraan tahay in qofka muslimka ahi waktigaa ciiddooda uu tahniyadeeyo amaba se hadiyadu u diro, waayo waa taageeris uu ku taageerayo ciiddaa xun ee kufriguna uu dhex socdo. Ibnulqayim baa raximah llahu tacala itifaaqaa soo raray iyo culimo kaleba. Maanta waxaynu ogsoonnay xaalku siduu yahay. Maalmahana ciidihii gaaladu way nagu soo socdaan bilmunaasaba. Waddankeennan laftiisa mahrajaana laga sameeya ama xaflado ciidaha gaalada lagu xusaayo, gaar ahaan ciidu ra'si sana, sanadka iyagoo ay tirsanayaan weliba wax saxana aan ahayni marka uu dhammaado ee ka cusubi uu bilaabmayo. Hudheelada xafladaha lagu qabtaa weliba dhalinyartaa u badan, in badanoo ahlulmacaasina way ku gabadaano, waxa waa sanadkii cusbaa waanu xusaynaayo, xumaantay dabeetana dhex raaciyaan. Mana banaano dadka ciidda gaalada xusaya in laga kireeyo goobaha ay xafladaha ku dhiganayaan ama laga iibiyo waxay u kaalmaysanayaan, waana mid ay culamaa ulislaam isku waafaqsan yihiin. Ilaahay cadhadiisa iyo nacdashiisa ayaana ku dhacaysa qofka ciidda gaalada xusaya. Qofka ciidda gaalada xusaya ee dhigaya, Ilaahay cadhadiisa iyo nacdashiisa ayaa ku dhacaysa. Ciidaha kalena xadith walaa xaraj, waxaanoo ciida ayaa innaga inoo sharciyey. Maalinta dumarka, maalinta qaaxada, maalinta aidiska, maalinta waxan, maalinta waxan, hadi kullaha acyaad. Laa shaka gaaladu qasdi bay ka leeyihiin, muslimiintana iyagoon isweydiin bay iskaga dayanayaan. Waayo jaanibka caadaadka lafteeda rasuulku aad buu uga digay gaalada in lagu daydo, maha cibaadaadka oo qura. Waxaynu ogsoonnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday marka wax la gowracayo in wax lagu gowraco ilig ama ciddi, labaduba waxbay jaraan oo dhiigga way qulqulinayaan. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diiday? Ama adufru famuda alxabasha buuri rasuulku, waa midida xabashida gaalada ah. Marka ha ku dayanina caadada ay leeyihiin oo ah in ciddi wax lagu gowraco, walow ciddidaada haba xoog badnaato oo sida midida waxa u qalaysee ha kaga dayanina buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu uhi khaalifu lmushrikiin wafiru lixaa waxfu shawaari. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waar gaalada khilaafa ragga muslimiintaayo, garhka badiyo oo sii daaya, shaarubaana gaabiya. Maantana xaalku sidii waad garanaysaa, saa gaalada loogu dayday. Oo haalibu rijaal muslimiin yaxliquuna lixaahum, ragga muslimiinta badankoodu garhkooda xeeraan, in badanoo ka midna shaaruba ay daystaan. Muasasaadka qaarkood oo dowladaha ka midana waxaa ragga lagu khasbaaba inay garhka xiiraan sida askarta oo kale. Bal nin amarkii Nebi Maxamed qaatay calayhi salaatu wasalaam oo gaaladii khilaafo oo Nebi Maxamed ku dayday ayaa nin taliyaahi uu odhanayaa garhka waa inaad xeerto, dhishibiliinka waa inaad ilaaliso. Dhishibiliin maaha, waa akhlaaq daro garhka in la xeeraa, ina dhishibiliin. Mushrikiin iyo majuus buu ku dayday qofkan, dhishibiliinka xagu yaalla. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu khilaafay, suu ku leey waa inaad dishibiliinka askariga ilaaliso iyo anshaxa askarinimo, waxaana aad iska xiirto. Wallahi maalmo ka hor buu ii sheegayey inaan askari ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey in uu sunnaha Nebi Maxamed dabaqo oo garhka sii daayey. Jiq baan isla nahay buuhi ninkii taliya ahaa, maalin walba wuxuu leey garhkan maxaad u xiiri laada? Subxaana Allah, rakibahu shaytaan wa saara daaciyan ilayh. Shaydaan baa rakaabsaday oo ka dhigtay mid wixiisii dadka ugu yeedha oo ugu baaqa. Garhkii oo maanta Dad fara badani foolxumay u arkaan, ku caayayaan, ku aflagaadeynayaan qof kale. Waxay raaceen ummadaha kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi khilaafa. Nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam qaababka qaarkood oo dadku ay u fadhiistaan, inuu qofku gacantiisa bidix xaggaa dambe intuu iska xigsiiyo cuskado sidaa uu u fadhiisto. Saxaabigu rasuulku arkay isagoo saa u fadhiya wuxuu ku yihi: ataqcudu qicdat almaqduubi caleyh. Abu Daawuud baa wariyey. Kuwa loo cadhooday oo yuhuudi mise u fadhiistaan baad u fadhiisanaysa, xataa waa fadhigii muslimku kufaarta kaga duwanaado. Wuxuu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam far qura. Xadiidka qaarkoodna waxaa kusoo aroortay ishaara, tilmaan aanay salaani la socon dadka in lagu salaamo. Waxaanu uhi waa ficlu lyahuud, Dabaraani baa wariyey, waa yuhuud dhaqankooda arrintaas. Saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa way kaga daydeenoo waxay ahaayeen kuwo si xooggan ugu baaqa gaalada in laga duwanaado, caqiidada lagaga duwanaado, mabdaa lagaga duwanaado, oo lagaga duwanaado gaalada cibaadaadka. Cibaadaad badan oo bidcaa baa jira oo asalkoodu ay nasaare ka yimaadeen. Tasawufka iyo annasaarana cilaaqo badan bay leeyihiin, waxyaaba fara badan baa ay wadaagaan. Ixtifaalaadka faraha badanee diinta lagu soo daray aan ka mid ahayn ayaana arrintaasi calaamad u ah ama astaamaheeda ka mid ah. Waxay saxaabadu diidi jireen qofka muslimka ahi inuu xataa maryaha uga ekaado gaalada. Maantana waxayna haysta waad aragtaan, gaar ahaan dhalinyarta, maalinba wixii mid gaala ay ku arkaan xataa iyagoon qiimeyn, wartalow qofkaas ku dayashama mudan yahaan isweydiin ayay samaynayaan. Maalmaha waxaa socdo aan arkay buurhka in sharabaadalaa lagu xidho. Waxaa la ii sheegay in shirkad kaba samaysaa kabaha cid ay u dirsatay si ay ugu xayeysiiyaan inay tidhi sharabaadada shirkad kalaa samaysee, ilaa annagaa xayeysiiska lacag ku bixinaynee, bilaa sharabaad kabaha iyaga noogu xayeysiiye. Deetana dhalinyarteedii maxay moodeen qaar badani xarago cusuba soo baxday inay tahy kaba buur bilaa sharabaada. Berigii hore waa la iskula yaabi jiray. Waxaan arkay waxyaabanaadka ule waxaa kamid, waxaan arkay dhalinyar maanta shaadhka ay xidhan yihiin baldhankaa u sarreeya xidhaya, inta kalena furaya. Waanaan weydiiyey oo waraystay qaar iskuul aan tegey oo arrintaan ku arkay baan waraystay. Adeer, maxaa waxaan idinku kalifay? Waxaan ku uhi san cidda u xidhata ma taqaanin? Sidaan maya. Waxaan ku arkay in dadka xamaaliinta markay shaqeeyaan inay dhididaan iska fura shaadhka si ay xoogay hawo ay u helaan. Markaa dee ma waxbaad xamaasheen, maxaa dhacay? Waxay dhahan qaar diyaas bara ah. Waxaan is idhi kolley macnaha guuda kelmadduun baan fahmay, walaa waxay uga jeedaan kuwo qurbaha ka soo noqday oo sidaa u xidhan baanu aragnayoo hebel iyo hebeloo galaaska nagula jiro, deetana aanu kaga dayan. Maquruxda talo soo foolxumo, shaar baldhankaa u sarreeya xidhaya, inta kalena furanta. Wax kaloo kasii daran baan arkay maalmahan oo ah waxaynu ogeyn qofku maryihiisa hoose, almalaabis daakhiliya, sida surwaalka hoose iyo garanka ama funaanada xagga hoose uu ka xidhan yahay iyo inay muuqdaan in aada loo dhibsan jiray. Qofku isku dayo inuu qariyo garankana hoosta uu ka mariyo surwaalka, surwaalkiisa hoosena inaanu soo muuqan inuu ku dadaalo. Waxaa arkay dhalinyartiioo wuxuu soo xidhanayaa garan shaadhku xidhaya ka dheer, garankiina hoosta marin maayo, wuu sii daynaya. Waa model cusub iyaduna socota. Waxay arkeen un mid saa sameeye weliba gaala, intana way kaga daydeen. Bal shaydaanku dadka siduu u lugeynaya u fiirso. Gaalada wixii wanaagsanaa waxtarka lahaa ee maslaxa sharciya ay ku jirtay kaga dayan maayaanoo ku dadaali maayaan inay aqoonteeda yeeshaan, farsamadeedana ay la yimaadaan. Laakiin safaasif lumuur, arrimaha kuwa hoose liita ayay kaga dayanayaan. Weliba gaalada kuwa sameeyana waa kuwa liita. Madaxdooda waxaa ku arki maysid, gaar ahaan ahlulkitaabka nin dhowr la hadhay, kuwa wathaniyiinta baa lagu arkaa Kuuriya iyo kuwaas ee madaxdooda qaarkood oo weliba dee iska ciyaala suuqi waxa ay sameeyaan. Laakiin ahlulkitaabka madaxdooda ku arki maysid nin dhinacyada xirta ama dhowr la hadhay, waa kuwa liita unbaa taa sameeya. Maalqabeenkooda Dadka shirkadaha maamula ee magaciyo maamuus dhexdooda kule waxaa ku arki maysa. Waa araadilu nnaas, dadkooda kuwa u liita u hooseeya ayaa dhaqamada noocaasiya leh. Dhalinyarteenna waa looga taaglaay. Surwaalka waynu aragnay maanta siday nafahoodii u kadeedeen in badan oo dhalinyarteenna ka midi. Wallaahi waxaad isweydiinaysaa talo surwaalkaas siduu u xidhay inankaa xidhan, kayf labisa, siduu u xidhay, siduu isaga bixiyaa talo. Nin baa wuxuu igu yihi habeen dhaweed aanu dukaan isugu nimi oonu arrintaas soo hadal qaadnay, yar aan walaalanahay baa xidhay buu yihi, waa laga saari kari waay buu yihi, jiq xataa waa laga jiidi kari waay. Kadib maqas baan soo qaatay buu ihi oo aan kaga googooyey buu ihi. Waxa sidaa ugu dhegani cawradiisii buu sifaynaya, soo maha, xubnihiisii baa muuqanaya, isagiina wuu cadibay oo si haagsan uma fadhiisan karo, si haagsan uma tukan karo, oo si nafisa uma gashan karo, isagamana bixin karo. Muxuu ku falaya? Yuu kaga dayanaya. Aslan waa arrin ka timi wathaniyiinta jaynaha ah, maradaasaa la isugu dhejinaya. Weliba kuwooda xunxuno dhaqamo aada u xunxun yaqaana ayaa lay sheegay arrintaasi inay bilaabeen. Waxaa la yaab leh in ganacsatadii dhalinyarta dhaqankaa xun naftooda raalli uga noqday ay ku caawinayaan oo dharka noocaasi ay u keenayaan, oo shaydaanku uu ku odhanayo haddaad dhar hagaagsan keento oo xushmad leh cidi kaa iibsan mayso. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, Cutba ibnu Farqad oo ka mid ah qaadadii muslimiinta ee jihaadka hogaamin jirtay, Adarbiijaan meesha la dhaa isagoo jooga ayuu warqad u qoray. Waxyaaba badan buu kala hadlay muslimiinta la socota inuu u turo si fiican ula dhaqmo. Qaal wayaaka watanacum, adoo jihaad ku jiro hogaamiye ah inaad iska raaxaysataan kaaga digayaa buui. Wazaya ahli shirki wa lubuusa alxariir, Bukhaari Muslim baa wariyay. Mushrikiinta dharkooda inaad xidhato, waa mushrikiin kuuriyaan, wakadalika jayna, wakadalika in badanoo kamida ahlulkitaabku shirki bay sameeyaan. Dharkooda ha xidhan, iska ilaali, xariirtana ha xidhanin. Markuu arkay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu dad tukanaya oo maryihiisa isugu sii daayo aan dhinacna aan ka laabin, wuxuui kaanahum alyahuud kharajuu min fuhurihim. Ibn Abi Shaybiya, Cabdirazaaq iyo musanafaadkooda ku wariyay. Waxaabaad moodaa yuhuud, hadda yuhuud caqiide kuma waafiqin, waa libaaska dharkaa muuqda. Yuhuud madaaristoodii ka soo baxday baad moodaa. Fuhur, alfuhur waa almadaaris, madaaris alyahuud ayaa magacaa leh. Waxaynu u baahannahay arrinta noocaasa inay dhalinyartu aada uga fikiraan oo aragti iimaan iyo cilmi, caqli iyo xikmad ku dheehan inay ku eegaan waxyaabaha noocaasa ay gaalada maanta ay kaga dayanayaan. Isweydiiyaan, anigaa muslima oo Ilaahay iimaan igu nicmeeyey, maanay tahay inaan ku daydo cid kale mise aanay tahay in laygu daydo? Haddaan cid ku dayanayaan ku dayanaya, maxaan kaga dayanaya? Waxaynu ognahay waxyaabaha tusaalayaasha aynu sheegnay kuwo kaloo fara badanba bulshadan aynu ku noolnahay dhexdeeda quruxna kama aha, amaanna kama aha. Ee dadka inta cilmi iyo caqli iyo waxgarasho lihiba inanka dhalinyarta ay ku arkaan way la yaabayaan. Inanka ka maranna waa la ammaanaya, waxaa la odhanayaa waa inan dhaqankiisu uu fiican yahay. Isagaa iskuullada tusaale lagu bixin odhanaya inankaasoo maaragtaan haa, shaarkiisaasoo kale soo xidha, surwaalkiisaasoo kale soo xidha. Midna waxaa la odhanayaa hebel surwaalka uu xidhaya iska ilaaliya, waa kii xumaa ee mamnuuca ahaaye. Qodobkan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay islaamku maadaama sida aynu sheegnay uu qiimeeyey akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, waxyaabaha uu aadka dadka muslimiinta uga digay waxaa ka mid ah alfuxsh, oo ah hadal xumada. Waana dhaqan muslimiinta dhexdooda maanta aada uga jira, gaar ahaan bulshadeena. Oo hadal xumatii u xumayd ee gaalnimada ahayd baaba dee dhexdeenna taal.
Waa Ilahay in la caayo subxaana wa tacaala, addoon daciifa oo saboola oo ilbiriqsi in ka yar Ilaahay aan ka maarmi karin ayaa Allaha khaaliqee abuuray ee arsaaqa aflagaado ula tegaaya. Markaasaa weliba lalcajab wuxuu sheeganayaa inuu yahay muslim, taasuu ku doodaya. Ma alkufru aladii bacda hada? Gaalnimada taa ka dambaysa waa maxay? In Ilaahay subxana wa tacaala qofku uu caayo. Shirkigaba waxaa loo xaaraantimeeyey waa cay uun, oo dee khaaliqii baa makhluuq lala masaynaya oo shuraako lagaga dhigay, markaa khaaliqii in hoos loo dhigay bay noqonaysa. Walihada ba Ilahay shirkiga maruu ka diga uhaa subxaana wa tacaala camaa yushrikuun. Ilahay waa ka nasahayo waana ka sareeyaa shirkiga ay samaynayaane cayda ah. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, oo ay tahay qofka muslimka ay aabbihii iyo hooyadii naftiisaba inuu ku furto sidii saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay yeeleen, oo naftiisa uu ka jeclaado cid kala daaye, ayaa cay iyo aflagaado loo quudhayaa maanta, oo dhaqan xumo bulshada dhexdeeda ka jirta. Qaar baa diintii caaya. Waa dhowr maalmood ka hor bay ahayd inan dhalinyaro ah oo markuu ugu weya dhowr iyo toban jira ayaan maqloo dhowr jeer weliba ku celiyey nacdal diinta uu nacdalayo. Subxaan Allah, weliba waxbaad samaysanays ma laha, wax argagaxa iyo wax warwaroo arrintaa ka haya haba yaraatee ma jirto. Hadalkiisa caadigaabay ka mid noqotay. Cayda ay bulshadu dhexeeda iscaydan oo inaga aragnay, umarada iyo dadkii madaxda ahabaa la caayaya, mid qoraal ku caaya iyo mid qowl ku caayaba. Nebi Maxamedna calayh isalaatu wasalaam laa tasubuu umaraa'akum buui, waa warcad, madaxdiina ha caayina, haddaad caydan way haybad dhacayaan, cidna ka amar qaadan mayso, cid walibana way ku dhiiranaysaa, iyaguna way idin nacayaanoo xaqiinii ka heli maysaan iyo turaalihii iyo raxmaddii ay ahayd inay idinkula dhaqmaan. Dadka dhexdoodii baa iscaayaya, qofkii weynaabaa kii yaraa caayaya, kii yaraabaa kii weynaa caayaya, waalidkii baa ilmihiisii caayaya, oo awlaadda qaar baa waalidkood caaya, maray toos u caayaan iyo maray sabab u noqdaanba. Qofku hadduu dadka waalidkood caayo oo loogu jawaabo waalidkii in la caayo, dee isagaa waalidkii caayay, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waayo in la caayo isagaa sabab u noqday, waalidkaa oo dhintay baa laga yaabaa inaad maalin walba caayayso aanad sogeyn. Mar kastoo nin aabbihii aada caydo oo aabbaha u caayo, aabbaha adiga ayaa caayay marka koowaad, adaa sabab u noqday in la caayo. Hooyadaana saasoo kale. Hadalka caadigaa bay caydu ka mid noqotay. Cayduna dee waa hadal kaste ama ficil kaste oo qof muslima lagu liidayo, lagu nuqsaaminayo, lagu ceebeynayo. Xataa ishaaraad baa soo gelaya, tilmaan iyo farafiiq. Oo qofku dadka wuxuu ku caayi karaa hadalkiisa, farihiisa, dibnihiisa, sankiisa, indhihiisa, intaba waxna waa lagu caaya, waxna waa lagu ammaanaa. Dhaqanka noocaas waa dhaqan mutaasil fii mujtamacina, bulshadeenna ku xididaystay, oo warihahu sagiiru min alkabiir, ka yari uu ka dhaxlay ka weyn, ka weyne cid ka horreysay uu ka soo gaadhay. Caydu ceeb baanay ahayn, oo mararka qaarkood qofka cayda dhibsadee xanaaqa marka la caayo lala yaabo la idhaahdo kaftankaanu aqoon, maxaa kaftankeenna cay ka dhigay? Annabiyu calayh isalaatu wasalaam kaana yamzaxu laakiin ma kaana yaquulu ilaa xaqa. Waa kaftami jira laakiin dadka ma caayi jirin, beenna kuma kaftami jirin, faanna kuma kaftami jirin, kibir kelmado muujinayna kuma kaftami jirin, xaq buu ku kaftami jiray. Yaa rasuul Allah inaka tudaacibuna, qaala nacam walakin laa aqulu ilaa xaqa. Rasuulka Ilaahay oo yidhaha saxaabadu waad nala kaftantaa, rasuulku calayh salatu wasalam wuxu yidhi ha, laakiin xaqun baan ku hadlaa. Cayda noocaasi waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta uga digay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Nin yaanu ku jeesjeesin nin laga yaabo inuu ka khayr badan yihi, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay baa dhici karta, oo iimaan qalbigiisa uu camiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala si aad u caabuddo si ka badan oo ka wanaagsan inuu caabudo, adna waad ku jeesjeesaysaa.
Wahada laa yanfacuka fi laakhira bal yaduruk. Taasi waxba kuu tari maysa, way ku dhibaysa. Saasoo kale dumarna dumar yaanay ku jeesjeesi. Sukhriyadu maanta aad bay u badan tahay iyo jeesjeesku. Had iyo jeer marka laysu faanana kibir iyo sukhriya, jees-jees qofkii lagu jeesjeeso, labadu way ka dhashaan. Walaa talmizuu anfusakum, ha isceebaynina oo qofka wax ceeba uu dhibsanayo ha ku odhan, ha kuna samayn. Walaa tanaabazuu bilalqaab, naanaysaa xunxuna yaan laysku sheegin. Naanays xun qofkii wuu dhibsanayaa oo ma ogola in loo bixiyaa, ma banaana. Maanta dadkeennu naanaysaha bixintooda iyo qof dadka in lagu sheegaba waxay ka gaadheen qima figta u sarreysa. Haddii 10, 20 arday galaas ay wada dhigtaan, mid walba naanays baa loo bixinaya. Macalimiintay naanays u bixinayaan, macallin kasta naanays baa lagu raraya. Naanaysii xumaaye dadka qaarkood ay bixiyeen, qaar kalena way sii fidinayaanoo qofkii baa lagu sheegaya. Waa caydda qofkii la caayo muslimka oo la dhibaateynayo cirdigiisii, dhegtiisii iyo sharaftiisii islaamku uu meel la dhigay, dhiiggiisa iyo maalkiisa meel lagaga dhacayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taluu ina siiyey, ya cibaad Allah. Axad nnaas ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuuhi: "Islaamku waa maxay? Ilaa maa tadcu? Maxaa dadka ugu yeedhaysa?" Waxaan ugu yeedhaya in la caabudo Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaadka Ilahay awooddiisa tusinaya qaar ka mida buu sheegay. Kadib buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yihi: "Awsinii, ii dardaaran." Dardaaranka koowaad ee Nebi Maxamed uu siiyey wuxuu ahaa: "Laa tasubanna axada", qofnaba ha caayin. Waxaa cayda la yidhaahdaa dabci iyo dhaqan iyo akhlaaq yaanay kuu noqonin. Qof ha caayin, neef xoolaa ha caayin, gaadi ha caayin, guri ha caayin. Intaba maanta waa la caaya, soo ma cayna looma yaqaan. Hebel baa guriga dhistay, cooshadan u dhistay baa la odhanaya, waa laga caayay gurigiisa. Walaa tabkhasu naasa ashyaa. Inbaa gaari wata ama soo iibsanaya, afkooda dadka ka haysan kari maayaan, war qoroqorada naga du, waana cay, mana dareemayaan. Xoolihii bay dadki caayaan, xoolihii qofku kuwiisii baa laga yaaba inu caayo. Duqdii xumayd ee ina heblaayo hal buu sheegaya, xumayd, muxuu xumayd u odhanaya ama wuu nacdalayaaba. Waa halis arrinta noocaasi. Marka waxaynu u baahanay cayda noocaasa in ololo lagu qaado, ummadda laga wacyigeliyo oo xumaanteeda dadka la xusuusiyo, dadka waaweynina dadka yar arrintaa hormood ay ugu noqdaan, laguna daro manaahiju tacliim, muqararaadka iskuullada iyo madaarista lagu dhigayo, macalimiintuna xil weyn ay iska saaraan. Waayo maanta way yar tahay maalin aan magaaladeena dhex maro aanan cay maqal. Markay ugu yartahay hal mar baan maqlaa, inta badanna marar badan baan maqlaa. Cayda u badana dhegahay kusoo dhacdaana waa cay hooye la caayo, subxaana Allah, ama la nacdalayo. Qof muslima in la nacdalaa waa nooc cayda kamida, cayda noocyada u daran baanay kamid tahay. Lacnu lmumini ka qatli buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Thaabit ibnu Daxaak ee Muslim uu wariyey, muslimka nacdasha la nacdalaa in la dilay oo kale.